Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si toos ah ula wada xidhiidhay dhammaanba diyaaradaha duulimaadyada hawada sare ee iyada oo la faray amar sheegaya in aan hawada Somaliland soo mari karin haddii aanay ogolaansho ka haysanin Wasaaradda Duulista iyo Hawada. Muuqaalkani oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Duulista Hawada Somaliland ayaa waxa uu muujinayaa howlwadeennada ka shaqeeya kantaroolka hawada oo si toos ah ula xidhiidhaya duulimaadyada diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland, kuwaasi oo ay u sheegayaan wargelin ku saabsan in wixii maanta ka dambeeya aanay ogolaansho la'aan ku soo mari karin hawada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Musbi, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Waxayna sida muuqaalkan iyo codadkan la baahiyey ka muuqata ay duuliyayaasha lala xidhiidhay ugu jawaabayeen inay amarkaasi la socodsiin doonaan maamulka shirkadda diyaaradaha ay mas-uulka ka yihiin.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sectors. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu maanta hirgalay go-aankii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in la bilaabo 10-ka Noofembar 2025 oo maanta ku beegan, loogana baahan yahay dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada sare ee Somaliland. Sida go-aankani ku cadna, diyaaradaha sharciyadaasi khilaafa waxaa laga qaadayaa tallaabooyin la xidhiidha si waafaqsan shuruudaha duulimaadyada Somaliland iyo kuwa caalamiga ah, sida ay dowladda Somaliland hore u sheegtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.